بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Maanta waxaan soo qaadanaynaa saxaabiga maaragtay 55aad oo ah raqamkiisu. Saxaabigaas waa Cubaad bin Bashiir. Ilaahay raali ha ka noqdo, jannadiina ha ka waraabiyo. Waxaan kala soo qaadanaynaa saxaabiga raqamkiisu yahay 56, waa Suhayl binu Camar. Marka labadaas saxaabi baan soo qaadanaynaa taariikhdooda insha Allah, maadaama aynu ku jirno taariikhdii saxaabada, wixii Ilaahay inaga waafajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Muscab binu Cumayr buu wuxuu u diray Madiina in halkaa dadka uu maaragtay diinta ka baro ahey, oo yacni arkaanta islaamka iyo arkaanul iimaan iyo waxaas oo dhan uu dadka baro. Halkaasuu tegay, Ilaahay raalla ka noqday Muscab. Arrintaasuu maaragtay qeyb libaax ka qaatay, arrintaasuu dadkii maaragtay ku hanuuniyey. Yacni majlis buu lahaa layahay majliska maaragtay Muscab binu Camiir, kaasuu ummaddu maaragtay ku bari jiray diinta iyo wax alla wixii fiican oo dhan iyo wixii maaragtay khayr leh. Cubaad binu Bashiir wuxuu ku islaamay majliskaas Muscab bin Cumayr, oo Ilaahay iimaanka maaragtay uu waafajiyey. Cubaad kabacdi wuxuu ka qayb qaatay jihaadkii iyo halgankii lagu jiray uu ka qayb qaatay. Cubaad wuxuu ahaa nin geesi ah, nin halgamu ahaa maaragtay. Waxaan soo qaadanaynaa dhacdada soo socota. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii markay ka soo noqdeen dagaalkii maaragtay Daatirqaac la magac baxay, iyo habeenkii meel ku soo hoydeen. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaan rabnaa yacni dad ina ilaaliya oo gaadh inaga ah oo caawa soo jeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabtiisii laba qof buu ka doortay inay maanta waardiya caawa ahaadaan. Mid wuxuu ahaa Camaar bin Yaasir, ka labaadna wuxuu ahaa Cubaad bin Bashiir buu ahaa. Ilaahay kulligood raala ka noqday. Cubaad baa wuxuu arkay Camaar oo waxoogaa iska daalan. Wuxuu ku yidhi, aduu seexo, habeenka nuskiisa hore seexo, anaa soo jeedaya oo waardiya noqon haya, adigoo niska dambe soo jeed. Saasay isku afgarteen. Cubaad wuxuu u maleeyey inay meeshan tahay meel aamina. Marka qur'aankii buu gudagalay, salaatuleylkii weeyaan. Faatixadii markuu akhriyey yuu haddana suurad kala bilaabay. Suuraddii isagoo ku dhex jira yaa fallaadh niman maaragtay budhcadihii ay fallaadh ku soo gameen. Isagoo salaaddii ku jira wuu iska gooyey, salaadiisiibuu watay, kama bixin. Mid labaad bay ku soo gameen, fallaadh labaad, wuu iska gooyey, wuxuu sii watay salaadiisii iyo qur-aan akhriskiisii. Mid saddexaad bay ku soo gameen, taana wuu iska gooyey. Markaasuu salaadiisii dhammaystay.
Markaasuu wuxuu toosiyey saaxiibkii buu toosiyey. Aahey, marka markuu toosiyey yuu wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "War xalay waxaa isoo gaadhay dhaawace, kac toosoo gaadhka qabo." Camaar buu ku leeyahay. Camaar markuu arkay dhibaatadii ninkii ku dhacday, wuxuu ku yidhi: "Oo intay intarku soo gaadhayseen maxaad ii toosin weyday?" Wuxuu ugu jawaabay Camaar markuuse weydiiyey saaxiibkiisii: "Fallaadhii ugu horreysa markay kugu dhacday maxaad ii toosin weyday?" Cubaad wuxuu ugu jawaabay: "Qur'aan baan dhexda kaga jiray, marka qur-aanka inaan kala gooyo yaa nacayay," buuli maaragtay. Baldaya iimaankiisa. Cubaad binu Bashiir tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa nin cibaado badan buu ahaa, nin geesiyuu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa. Mu'miniinta hooyada Caasha, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa waxay tidhi: saddex ansaarta ka mid ahaa waxay ahaayeen dad fadli aad u fadli badan oo fiican. Waxay tidhi: ka koowaad Sacd binu Mucaad, ka labaad Usayd binu Xadiir, ka saddexaad Cubaad binu Bashiir. Saddexaasay ahaayeen bay tihi. Marka xitaa Caashaasaa Cubaad maaragtay u ammaantay, ilaahay raalla ka noqday kulligood. Waxyaalaha cajiibka ee Cubaad lagu yaqaanay waxay ahayd markuu subaxdii masaajidka u sii socdo, yacni iftiin buu arkayay, nuur xagga minallaahi ah ahay yaa jidka u iftiiminaya maaragtay. Nabigu markuu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, Cubaad wuxuu halkaas ka sii waday fidintii islaamka iyo howlihiisii maaragtay mas-uuliyadii saarnayd. Goobtii Yamaama oo muslimiintu ay maaragtay wajaheen ciidankii maaragtay Musaylimatulkadaab oo ciidan xoog ahaa, yacni Cubaad markuu dareemay khatarkaas wuxuu suubiyey arrinta soo socda. Cubaad wuxuu qayb libaxa ka qaatay dagaalkii Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayey, oo wuxuu ka mid ahaa dadkii guusha soo hooyey ahay oo beertii la magac baxday beertii geerida, yacni maalinta halkaa wacdare ka dhigay. Hal maalin ka hor dagaalkaas intuusan bilaabanin yuu wuxuu arkay Cubaad riyada soo socota. Wuxuu ku riyooday samadii oo furantay oo haddana isqabsatay. Riyadaa wuxuu u sheegay saxaabigii weynaa Abuu Saciid Alkhudri u sheegay. Riyadaa hal maalin ka bacdina Cubaad wuxuu ku shahiiday dagaalkii lagula jiray maaragtay Musaylimat alkadaab, halkaasuu maaragtay uu ku dhintay, uu ku shahiiday. Riyadiisiina halkaasay ku rumowday. Ilaahay jannadaha ka waraabiyo saxaabiga maaragtay Cubayd binu Bashiir. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabade. Saxaabiga maaragtay lambarka maaragtay 56aad aan soo qaadanhaynaa waxaa weeyaan Suhayl binu Camar wey, Ilaahay raale ka noqday. Suhayl binu Camar wuxuu gacanta u galay muslimiinta dagaalkii Beder. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la qabtay ee halkaa lagu qabtay. Sidina Cumar anagu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, ii idan Suhayl in aan ilkaha ka guro ahay, suusan mar daba maaragtay uusan u noqonin khatiib." Wuxuu ahaa nin codkar ah, nin khatiib ah, nin hadaladiisu maaragtay aada iyo aada maaragtay ay u waaweyn yihiin ahay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Iska daa Cumarow, waa intaasoo maalin oo aada u aydaaye, iska daa," buu yidhi. Taasaa xaqiiqowday. Maalmaha ka soo wareegay Suhayl wuxuu ka mid ahaa baa maaragtay nimanka madaxda ee Quraysh. Wuxuu ka mid ahaa nimanka u maskax badan oo u codkorsan iyo u geesisan buu ka mid ahaa. Hadda waxaan soo qaadaynaa dhacdada soo socota. Sanadkii lixaad ee hijriyada, nabiga iyo asxaabtiisaa baxday. Markay aadeen in ay soo dawaafaan Beytalxaraamka oo ay soo cumraystaan, Cali Arrintaas Qurayshu way ogaatay socodka nabiga ee saxaabtiisa ee Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegay inayna dagaal u soconin oo ay cumro u socdaan. Quraysh arrintaa markay ogaatay, nin la yidhaah Camr bin Mascuud bay u dirtay oo waxay dhaheen u tag oo u sheeg oo ha iska noqdeen. Yacni arrinta kaliya u sheeg inay iska noqdaan. Curwa bin Mascuud buu u yimi nabiga saxaabadiisii, arrintiibuu u sheegay, fariintii Quraysh u soo dhiibtay oo inay maanta iska noqdaan ah. Arrintaas yacni nabiga kumuusan qancin oo mayna qancinin arrintaasu. Markuu Curwa soo noqday warbixin buu bixiyey. Waxaa ka mid ah hadaladiisii: anuu boqorkii Kisra iyo mulkigiisii yacni waan la socdaa, Qaysar iyo mulkigiisiina waan la socdaa, Najaash iyo mulkigiisiina waan la socdaa. Weligay ma arag buuri say qoladaasu Maxamed u weyneynhayaan, Maxamed say u weyneynhayaan. Weligay arrin lamida ma arag buuri. Ee waxaan odhan lahaa Qoreyshay, aynu iskala heshiino oo wadahadal aan la galno, oo heshiis wax ka fiican ma jiree aynu la heshiino. Warkaasuu soo jeediyey Suhayl binu Camar maaragtay. Waxaa kaloo heshiiskaas loo soo jeediyey oo ahayd in nabiga asxaabtiisi lala heshiiyo, Quraysh la heshiiso, Curwa bin Mascuud. Arrintaa waxaa loo xilsaaray Suhayl binu Camar. Suhayl oo lagu yaqaano nin aftahana inuu yahay iyo codkar ah, way soo dirtay maaragtay Quraysh. Wuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni dood baa dhex martay. Maalmaha ka soo wareegay, waqti baa ka soo wareegay. Waxaa timid sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nabiga iyo saxaabadiisii markii arrintii ay buriyeen ballankii ka dhexeeyey Quraysh, waa kuwii maaragtay nebigu Maka qaabilay. Waa furashadii Maka. Maka waa magaaladoodii ay ka baxeen ee laga saaray, waa magaaladii jeclaayeen ee xitaa nebigu yidhi wallaahi maaragtay kama aan tegeyn Makaay, qoolkayga iga saaray markuu ka tegayey. Waxaa kaloo soo raacday qoladii ansaarta ahayd ee Madiine ugu tegeen ee la soo gargaaray ee soo dhoweeyey iyagoo oo socda. Waa furitaankii Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markay Maka furteen, nabigu wuxuu yidhi hadalkii dhaxalgalka ahaa waana kan hadalkeedu. Wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna annii faacilun bikum. Qurayshay, maxaad maanta iga filan haysaan? Ila Quraysh waa tii nabiga cadaaday ee la dagaalamtay, maanta way jabtay, islaamkii baa cirka maraya. Marka waxaa istaagay Suhayl binu Camar baa istaagay oo wuxuu yidhi, marka nebigu wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, taga, xor baa tihiin maante. Aad bay arrintaa ugu farxay oo soo dhoweeyeen Quraysh. Maalintaa Maka Qurayshta soo islaamtay waxaa loo bixiyey kuwii la furtay. Aahey, nabigu kamuusan argoosan inkastay dhibeen maaragtay. Suhayl bin Camr wuxuu ka mid ahaa dadkii islaamay ee islaamkiisu wanaagsanaaday. Wuxuu ku dadaalay salaado badan iyo soom badan iyo sadaqo badan iyo qiraa'at qur-aanka u akhriyo iyo oohin uu xagga maaragtay Eebbe u ooyo. Aad buu maaragtay isu daba qabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xijaatay u geeriyooday, dad badan baa hashkadeeyey oo yacni arrintaas u qaadan waayey. Sayidina Abubakar baa khudbeeyey, wuxuu yidhi: qofkii Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay. Qofkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa noolyahay mana dhiman hayo. Kelmaddaasuu akhriyey oo dadkii oo dhan dejisay.
Waxaa xaqiiqowday arrintii aynu ka soo sheekeynay ee sidina Cumar uu yidhi iishay markay qabteen dagaalkii Beder, oo Suhayl uu ku yidhi Cumar, rasuulka iyo ogolo ilkahan ka guree suusan mar dambe u khudbaynin. Ee nebigu yidhi, iska daa Cumarow, waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida inuu ku farax geliyo. Tii baa timid. Marka wuxuu maaragtay niyeystay Suhayl dhibaataduu muslimiinta u geystay inuu iska soo bedo oo wax khayr leh uu ku bedelo. Marka mowqif kasta wuxuu ahaa yani hormuud buu ahaa iyo horjoogi. Muslimiintu waxay u baxeen Shaam bay u baxeen ay maalintii maaragtay Yarmuuka, oo halkaa maaragtay uu Suhayl wacdare ka dhigay. Suhayl wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka malay calayhi salaatu wasalaam, yacni hal saacadood oo jihaad fii sabiilillaahi aada ku jirto yaa camalkaaga cumarkaaga oo dhan ka khayr badan. Marka maanta maalintii baan taagnahay buu yidhi, ma ka noqon hayo, jihaadkaan ku dhiman hayaa maanta. Yacni wuu iska niyooday, halkaasuu ku dhintay, halkaasuu ku shahiiday. Ilaahay jannada ha ka wareeyo maaragtay saxaabiga Suhayl binu Camar.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.